رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. خاتمة والحاجة المشهورة قد نزلت منزلة الضرورة، لا فرق أن تعم أو تخص عندهم كما عليه نصا. أصلها من الحديث زكنا، فما رآه المسلمون حسنا، واعتبرت كالعرف في مسائل كثيرة لم تنحصر لقائل. ثم لها مباحث مهمة تعلقت فهاكها بهمة، أولها فيما به تثبت ذي، وأمره مختلف في المأخذ، فتارة بمرة جزما وفي عيب مبيع واستحاضة قفي. بسم الله الرحمن الرحيم. Qaacidadii addarar yuzaal baa adigu aynu ku jirnay. Marka waxaana soo aragnay ilaa shan qaacido oo kale oo iyada hoos imanay qawaacid iyada ku tacalluqaysa. Labadan beydna bal qaacido iyaduna ku tacalluqaysa qaacidadeennii hore weyneyd ee addarar yuzaalu buu sheekhu ku sheegayaa. Waxaanuu yidhi naadimku raximahu llahu tacaala: khaatimatun, haadihi khaatimatun, tani khaatimo weeye, macnaa khatimaysa oo dhammaynaysa qaacidadii addarar yuzaal, kana mida qawaaciddii iyada ku tacalluqaysay ama hoos gelaysay oo shan hore aynu soo aragnay, waa tii lixaad bay markaa noqonaysaa. Waxaana weeye qaacidadaasi waa tanoo: walxaajatu, xaajadii, almashhuuratu shuhrowday, qad nusilat waa la dejiyey xagga marka la eego tarakhuska iyo inay sabab rukso u noqonayso waxyaalo laysu ruqseeyo ama laysu banneeyo, mansilata adaruurati, daruurada aynu soo marray ahayd baa daruuraatu tubiixu lmaxduuraat, meesheedii ayaa la dejiyey. Laa farqa, farqina ma ahaaninoo, cindahumu ay cindahum culimada agtooda, an tacumma, macnaa ay antaku inay caam yeelayso waxoy caadadani mid caama ay tahay oo dee bilaadii oo dhan iyo dadka dhammaantii caado ay u tahay, aw takhusa, ama fi'o gaara caadadeed ay tahay, ama mandiqo iyo makaan gaara caadadeed tay khaas yeelaysay mid khaasa tahay, xagga inay keenayso tarakhus iyada wax farqigoo agtooda u dhexeeya ma jirto. Kamaa nusa, si la caddeeyey oo min qibali ahlilcilmi caleyhi kaa korkiisao dee dadka ahlucilmigii ay caddeeyeen ee umuurahan kaba hadlay. Bal halkan qaacido kale oo qaacidadii ugu dambeysay uu sheegayaa. Kollay qaacidadaasna cibaaradooda ay kaba cabiraan waxa ay tahay alxaajatu tunazalu mansilata daruura, bal taas baa cibaaradoodu ahayd. Lafdigan almashhuura ee dee sifada halkan iyo nactiga dhacay kollay naadimka kordhiyo, xataa asalkiisii kumay sugnayn. Waxaa la arkaana wuxuu u kordhiyey inay tahay beytka si ugu buuxsado ama nadmiga ugu hagaajisto, ee aanu ixtiraaz ahaan iyo inuu wax kale kaga ixtiraazayo oo uu leeyahay bal tii mee aan shuhuroobin mee waa xukum kale ay leedahay inaanu intaa ugababa jeedin, waayo asalkii iyo dee cibaaradan markay ama qaacidadan soo qaadaan kumay sugnayne, arrinku uu yahay un nadmigan daraaddeed. Bal markaa in cibaaradoodna waxay ahayd alxaajatu tunazalu mansilata daruura, taas bay ahayd. Xagga xaajada tacriifkeeda way inoo horeysayoo markan aan addararu yuzaalu kubas jirnay ayuu maraatibtiibuu shan inooga soo dhigay kolley. Markaa welibana waa markii uu lahaa ee labada qaacide israaciya, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat iyo waxa weeyaan addaruuratu markaa tuqadaru biqadriha, taas ayaa wuxuu inoo soo sheegay daruuro iyo xaaje iyo manfaco iyo ziine iyo fuduul, taas buu sheegay.
Markaa saddexa dambe waxaan nidhi waxyaala tarakhus oo inoogu tacalluqaya ma jirto. Taqsiimku halkan haddii la yidhaha tanba waxyaalahana ruqso wada keenaya, kolley wax mushkiluu noqon ee waa labada hore, daruura iyo xaaja. Markaa daruuradiina si aan bal matalan kusoo fasirnay markaasee kitaabkana inooguba sugnayd ama lagu fasiro, waa ruuxii oo gaadho xad iyo heer buu gaadhaya, haddaan waxaan loo diiday ee mamnuucaasa maytadii oo kaleya aanu qaadan ama taas aanu cunin, uu halaagsamayo ama halaaguu ku dhowaanayo, sida ka akli lmaytati limudar, taas daruuray yidhaahaan. Xaajadana san halkaas soo sheegnay bay markaa isagana inooguba sugnayd. Xaale ayuu gaadhayaa aan dee kolley heerkaa uu joogo aan halaag looga baqanahayn oo halaag aan keenahayn ama aan halaag ku dhoweynahayn, laakiin dhib iyo rafaad baa soo gaadhayo oo matalan waa ruuxii soomana, soomku waa gaajooday ama uu haraaday. Haddii arrintu ay tahay hadduu markaa afuri waayo, soomkaa jebin waayo, wuu dhimanayaaba ay tahay ama halaag buu ku dhowaanayaa, xaaladay daruuraday noqonaysa. Laakiin ruuxii waa baahan yahay, gaajadan iyo haraadkana mashaqa ugaba timi, laakiin ma gaadhsiisna xaalo la yidhaaho dee waa ku dhimanaya ama dhimashuu ku dhowaanaya, laakiin dhib baa ka haysata uun adkaysigiiba kaba haysata, taasna xaaja la odhanayaa. Xaajada imika halkan loo jeedaana waa taas oo arrintu daruuro ma gaadhsiisna, laakiin baahi ayaa meeshii jirta. Haddii waxa weeyaan baahida aan la awdinna mashaqo iyo jahdi baa dadkan ugu sugan, dadkii hadday dee mid caamo tahay ama ciddii uguba sugan oo wax mashaqo iyo dhibi ay ugaba imanaysa weeye, xaaladoodii caadiga ahayd, noloshoodii iyo maciishadoodii ayaa sucuubo iyo mashaqa iyo jahdi ku imanaya, ayaanay waxaan loo halaagsamaya lababa odhanin. Taas baa xaajada imika halkan loo jeedahayto. Haddaba xaajadu markay noocaa tahay waxay keenaysaa tarkhiis weeye, in wax la isu ruqseeyo, wax asalkiisu marka hore la odhan lahaaba ama marka qawaaciddii kale loo eego aan bannaanaadeen ama aan laysu ruqseeyeen, iyay xaajadaasi marka ay timaado laysu ruqsaynayaa. Taas baa macnaha qaacidadu ay tahay. Amhiladuna kolley waxoogaa ayaabuu halkan kaba dhiganaya ee haddaan midharh kaba soo qaado xaajadii horta caamo iyo khaase wuxuu uga jeedaa. Caamadna waa tii caamka ahayd ama munaadiqdoo dhan iyo dadkii oo dhan wada gaadhaysayba, khaasadna qolo gaaray khaas ku tahay ama makaan gaaraabay xaajadii khaas kuba noqonaysa. Taas baa deeto waxa weeye adigu ay khaaso iyo caamo ugaba jeedaan. Amsilada uu soo dhigtay halkan waxaa ah yarkaa lagu halaabo dhe lagu halaabo. Amsilada uu halkan soo dhigtay waxaa kaba mid ah mashruuciyat alijaara waljucaala walxawaala. Bal waa inahan kuba gaabsanayo, waayo idinka umuuraha kala sii eegan doono casharka sidaan u yar wadi karo. Haddii dee sharaxiyo mati aan isku wada aqrino cashar inooma soconayo, laakiin kolley waxba ha ka tegina, kolley waqti ayn dee u yar khaas yeeli doonaa jirto un umuurihii yar mushkil ah ama ruuxu suuraysan waayey, macnaheedii fahmi waayey, oo kolley dee waxaan lafdigan un kuma xidhnay, waxa waxyaalo ka dambeeya ay leedahay ama umuuray iskaba yeelanaysaa. Ruuxu haddaanu umuuraha fahm iyo tasawur u lahayn ama si uu ugu noqonayay halkii ugu laabmi lahaa ay ku yar adag tahay wixii aanu hagaag u fahmin. Bal markaa shareecadii waa tan oo in wax la kala kireysto ama ijaaradii waa laynoo jideeyey, waa shaygan axkaamteeda leh. Jucaaladuna waa ruux dee waa baadifadii oo kale, ama jucaaladii waa ruux dee bal matalan ama shaksi cid odhanaya ciddii hawsha caynkaasa ii fulisa waxaasaan siinaya, oo kolbaa dee ciddii fulinaysayna aan laba garanahayn, camalkiina wuxuu yahay ama sidee inuu noqon doono iyo in kalena lama garanayo. Bal matalan ruux ay wax ka lumeen oo leh ruuxa waxaa ii soo hela, waxaa iga lumay, jaa-isuu leeyahay, abaalgud baan siinaya ama waxbaan siinaya, waa jucaaladii taasi. Xawaaladuna waa ruux baaba masalan dee waa iyaduna baab dhan bay intanba dee abwaab bay u dhigtaan kutubta fiqigu, dee bal masalan kutubta axaadiisana dee horta khaasatan ijaaradii iyo xawaaladii iyo waatan iyaguna abwaab kuba leh ee axkaamta kaba hadasha. Masalan xawaaladna waaba ruux baa dee deyn lagu leeyahay, isaguna ruux kaluu deyn ku leeyahay baa jirta.
Labadii deynoodna waa isla mid. Markaasaa kii isaga deynka ku lahaa ayaa wuxuu ku wareejinayaa ruuxii kale uu isagu deynka ku lahaayoo kaasuu odhanayaa hebel ka qaado, taas oo kale. Marka haddii uu ogolaado kii isaga deynka ku lahaa inuu wareego, ee axkaamtan xawaalada imanaysa, kaa isaga ridihiisa lagu wareegayo, kolley waa deyn lagu leeyun, deyn uu bixin lahaan weeye, ama hebel ha ka qaato ama shaksi kale ha ka qaato, ridihiisa lama eego iyo inuu ogolaaday. Laakiin kan wareegaya ee dee ruux intuu ku lahaa inay ruuxan ways yaqaaneede kan kale war isma hayaan iyo wax kagaba imanaya, kaas ridihiisa iyo inuu ogol yahay baa la eegaa ama la shardiyaaye. Hadduu isagu aqbalo inuu wareego, dee ruuxan deynkiisii beri buu ka noqonayaayo ruuxan kale ayuunbuu deynkiisii u raacaya. Kol hadduu aqbalay taasna kaasunbay jirtaayo uu u raacaya. Xawaala waa taas. Haddaba umuurahaas oo dhan shareecadu way noo banaysay. Waxyaalahan markaan xaqiiqadeeda eegno ama si ayiin eegno, qawaaciddii guud ee shareecaduna eegno, waxaaba la odhan lahaa waxaan ima banaana. Sida lagu odhan lahaa maxay tahay? Ijaaradii haddaan eegno, waxaan uu ruuxu waaba dee noocayn iibinayo ama dee ruuxan waa kan uu kaba kiraynaya ee manfacadii wax markaa jooga maaha, waa manfaco soo socota oo hadduu sanad halkan ka kireeyo ama taas, manfacadii wax markaa xaadira oo ruuxani qaadanayo ku intifaacaya maase shayga uu iibsado markiiba ee ugu intifaacaya, waa shay manfaco macduuma ah laakiin la helayo kolba in laba helayo, kolba in uu dhammaysanayo. Dee waxyaalaha macduumkaana iibkiisi iyo ijaaradiisi iyo waxyaalahaasi daahirku waxaa inaanay banaanaadeen, waaye waa shay macduuma. In bal mathalan jucaaladiina waabay kaba sii daran tahayoo in kolbaa dee camalkani majhuulba yahay, oo imaka ruux gaara hadduu yidhaha ruux hebelow haddaad hawshaa iisoo dhammayso waxaasaan ku siinaya, in shaksiga waaba mucayan oo laga waa la garanaya, laakiin camalkani inuu dhammaanayo in kale waruma hayne. Hadduu yidhaaho ciddii waxaa iisoo dhammaysa, ciddii alaabtaa iga luntay iisoo celisa ama ii keento waxbaan siinaya, ciddii fulinaysay xataa ee camalkan fulinaysay waa dad laga jaahil yahay. Camalka naftiisii waa camal muxadada maaha, waa camal majhuula. Taasi waxay keenaysayba markaan eegno qiyaas ahaan in la yidhaha ma banaana. Xawaaladiina waaba arrin kale oo deynkii aniga dimadayda kuba sugnaa ayaan deyn kale oo cid kale aan ku leeyaan ruuxan kaga iibiyey, waa iib oo kale, beycu deyn bideynna dee alkali bikali shay manhiyu ahaayoon banaanayn oo dee kolleyna waa meel iskaba kalaan badan iibka deynka laba iibinayo iyo waxyaalo caynkaasi. Laakiin deyn deyn lagu iibiyaa asalkiisu ama qiyaasku muxuu ah inaanu banaanayn ayuu ahaa. Waa deyn deyn lagu iibiya, labadii shayba waa waxa labadiiba maqan yihiinba, ama alkali bilkali. Dee suurooyinkiisan laga soo reebay mooyaane, suurooyinka qaarkood ijmaacba weeye inaan laba iibin karin. Haddaba waxyaalahaas wuxuu keenayay qiyaaskii inaanay banaanaan, laakiin dee baahi baa timi, dadkii baa u baahan arrintan ijaaradii, nin kastaaba wax ma laho, ijaaradii waa wax loo baahan yahay. Acmaashan jucaaladii waxaan lagu fuliyay iyadna xaajo dad baa jirto, waa baahidii. Haddaba umuurahan markay xaaja timi, iyadoo hadda haddii la yidhaha waxaa faraa kaba qaada dee si ruuxu lay bakti u dhimanayo kale arrintu aanay ahayn oo daruuro xaddeed aanay ahayn, xaajadan dadki ay u baahan yihiin umuurahan baa keentay in la yidhaha way bannaan tahay. Marka xaajadii maxay keentay? Shay qiyaas ahaan keenayey inaama qiyaaskiisu keenaya markaan umuuraha kaliya qawaaciddii kale u eegna inaan u banaanaadeen ayaa bannaan, oo waxa loo baneeyey dadku baahida ay u baahan yihiin umuuraha caynkana ay u xaajadii baa keentay. Bal taasba weeye. In kolley intaas fiqrada waxaa ku xiga damaanu darak. Intaas inta kale idinku bal eegto oo damaanu darak waxa ay tahay, bal wixii yar tasixu baahan baan imaka iska sii saxan doonaa. Damaanu darakna waa dee nooc damaanada iyo kaba mid ah. Darakna laftigiisa ama macnihiisu waa haleel iyo laxaaq oo kale. Daragna damaankan damaan daragna masalan waxa weye laba shaksi baa wax kala iibsanaya. Ruuxan dee waxaaba dhici karta inaanu aqoon oo shaki ka jiro bilow alaabtan cid kala yeelata ama waxaan uu kaa iibinayo, oo markaa iibkana dee markaynu sa dee arrintiisu ay tahay marka laba shaksi ay wax kala iibsadaan, mid kastaaba wixii qeybtiisii ahayd uu milkay oo waa wuxuu yeeshay bay noqonaysaa. Waxaan uu yeeshayna ina isagaaba loo ku intifaacayo lehe Damaan uma baahna in cid kale ay ruuxan waxaa ruuxan kale gacantiisa gale cidi damiin ay ugaba noqoto, inay isagiibaa yeesho damaan meel uu ka soo galaa, marka jaanibkaasi ma jirto. Damaankan dereg, damaanu deregna waxay noqonaysaa bal matalan shaksi baaba shaksi wax kaba iibsaday, waxaaba meeshii yimi ruuxan maba yaqaano, kumaba kalsoono, waxaaba ka baqanayaa in waxaan cid kale ay yeelato, cidi ku soo baxdo, hadhow la yidhaha anigaaba leh, oo isaga xoolihiisna ay lumaan. Damaankan baa jira damaanu dereg la yidhaayo, macnaha dee waana suurada loo baneeyey inay waxani waa wixiisii in cidi ay damiin ka noqotona may ahayn. Qiyaaska wuxuu keenaya damaankani inaanu imane. Damaankan damaanu dereg la yidhaayo macnaa shaygii mabiica ahaabaa cid kale, waa daraf kale ayaa damiin ruuxan u noqonaysa haddii waxaan cid kale ay yeelato ama lagugu qabsado, anaa damiino buu odhanaya. Waxan haddii lagugu qabsado, cidi ay meeshii yeelato, aniga damiino, waa shaygan derigu haleel. Haddii dee ay wixii uu noqdo shay mustaxaqoo cid kale ay leedahay, anigaa dee damiin ku ah wixii. Marka in shaygan marka la eego ruuxani uu yeeshay, isagaa wixiisii leh, haddana waxa uu isagu yeeshay inay cidi tiraa damiin ay kaba noqoto, dee inay waxa weyan asalku waxay ahayd inaanay taasi dhicin ama aanay banaanaanin oo dee wax keenaama maba jirto. Laakiin tan baahidii dadku marka ay timi inay iyagoo tacaamulayo ruuxu ruux aanu garanayn laba tacaamulayo, ay dhici kartana in wixii lagaba iibiyey wax cid kale ay leeyihiin uu noqdo, dee ruuxii markaan la aaminsanayn ama aanu garanahayn, ayaa suuradan loo baneeyey damaankan damaanu darago. Waa ruux kaloo leh dee waxaan haddii ay noqoto cidi sheegato, cid kale ay soo baxdo le waanu leenahay samantaadii iyo lacagtaadii baan damiin kaaga ahay, taas baa damaanu darag la yidhaahaa. Dee waxaana in bal matalan marka la eego waxan uu damaankani yahay inay ruuxani xaquu cid kale ku leeyuu ka baqanayo inuu u soo noqon waayuu doonayo cid ruuxii uga damiino ma aha, waxani wixiisii weeye ruuxan kol hadduu samantii qaatay isna mabiicdii buu haystaa, laakiin waa hadday wax soo baxaanba damaanku noocaasu kuba yimaada. Isaguna dee bal masalan waa shaygan xaajadan iyo baahidan tacaamulkii dadka iyo markaan dad aan la garanayn dee badan ay tacaamulayaan iyo loo baahan karo, tii baa la isugu ruqseeyey. Oo bal masalan waa tan arrinku. Bal wixii kalena eegtee laba meelood baan u yar arkayay. Mid waxa weeyaan markuu alxaajatu almashhuura dhammaynayo, wa minha damaanu darag inta ka horeysa un, walxaajatu idaa cumimat baa ii taala, laakiin an tacuma aw takhusadii buu fasirayaayo. Idaa camat weeye, laba mim ma aha. Haddii la caam yeelo, walow macnuu dee kolley aan la tawjiihin karo, laakiin lafdigu suu yahay baan sheegaya. Walxaajatu idaa camat inay qaybta hore qaala Suyuudiy wahada markaa yurajixu aan maalintii dhaweyd soo nidhi dee si lagaba dhaqawaajiyey yarjaxu yarjicu weeye, taa horeynu u soo aragnay idaa camat. Bal masalan meeshayn markuu tadbiib linaa bilfida iyo kaba hadlayo, dee iyada dabada iyo waxaa ku tacalluqsan kutubta yaryare fiqiguba waatan markay dahaaro joogaan iyo halkaas iyo awaani joogaan, waa masale ay soo qaadaan be. Washaddi lwasiiq, adkayntii adkayd kolleysa ashbaah wanadaa'ir iyo ku sugan. Washaddi watawasuqi, tawasuqna shadi unbuu noqonaya ee washaddi watawasuqi in halkaa alwasiiq in dee wow la geliyo, atawasuqna la yidhaah. Ugu dambeynna alaklu min alghaniima walaa yushtaradu, sadarka ugu hooseysa, walaa yushtaradu lilakli ba inoo ii taalla aniga inoona taale, walaa yushtaradu lilaakili weeye, waa hamze madan weeyaanoo waa kii akligii cunidii maaha, waa kan wax cunaya ee daartii dee bilaadii xorbiga ama daartii xarbada jooga, khaniimadii hore inuu u soo mareeye dacaamkeedii loo ruqseeyey wax kaba cunaya, inaanu cunto kala haysan shardi maaha ee xaaja ay iska jirtay, xaajadiina waa loo baneeyey, isagoo cunto kala haysta waa cuni karaa inta uu daarulxarbi joogo wey. Walaa yushtaradu lilaakili. Laqbadan ku laabmaya. Wuxuu yihi markaa naadimku khaatimatun, haadihi khaatimatun, tani waa khaatimo inoo dhammaynaysa qaacidadii addarar yuzaal, waana qaacidada soo socotaana qawaaciddii ku tacalluqaysay kaba mid tahay. Waalxaajatu xaajadii almashhuuratu shuhrowday qad nuzilat waa la dejiyey. Almashhuura waxaan leenahay waa saaso malaa wasanka unbaa lagu buuxiyey. Qad nuzilat waa la dejiyey mansilata adaruurati, baahida iyo daruurada meesheedii baa la dejiyey xagga marka la eego inay tarakhus ama ibaaxo wax keenayso.
Laa farqa, farqina uma ahaaninoo xagga marka la eego xaajadu inay tarakhuska ama ibaaxo keenayso cindahum, cinda ahli lcilmi. Wasanka markan beytka lagu inshaadayana cindahumu daas waa caadi, waa wasanka daraadii. Cindahum iyaga agtooda an tacuma be inay caam yeesho mid caama noqoto, aw takhusa. Alifta takhusa ku jiraana waa aliftay idlaaq odhan jireenee qaafiyadaa la imanaysay ee waxa weeyaan takhusa weeye ficilku. Sida nusaada dambeba arrinteedu ay to alifteedu waa lilitlaaqa ama dee qaafiyadaas mudlaqada alifta adigu kuba imanaysa weeye. Ee waxa weeyaan ficilka alif ma laha ficilku. Kamaa nusa si la caddeeyeyoo caleyhi isaga korkiisa laba caddeeyey. Bal halkaa adararu yuzaal qaacidadii ahayd baan kaga baxaynaa. Qaacidadii inoogu dambeysay qawaaciddii shanta ahaydna bal wayn bilaabaynaa saaka intaan ka gaadhi karno ama abyaada hore. Wuxuu yihi marka alqaacidatu alkhaamisatu: alcaadatu caadadu muxakamatun mid xakam laga dhigayo, xaakim lagaba noq laga yeelayo, oo macnaa dee waxna lagu kala baxo loo tahay siiqadii caadada. Ana siiqada aada u murakabdi ka horeysay siiqadu inaysan tarkiiskan iyo habkan lahayn ee isaga inay cibaaradii iyo siyaaqadiisii ay tahay. Horta waa tan caadaadki iyo cawaa'idna lagu jamciyo ee waxay yidhahdaan alistimraaru calaa shayin maqbuulin lidabci asaliim. Kolley caada waxay keenaysaa takraar, wax lagu noqnoqdo ayay keenaysaa, oo almucaawada ilayhi mara ay tahay waa daa'imitaanka ama joogto ahaan in loola yimaado shay dee dabcigii saliimka aqbalayo, fiicnaysanayo ayay caadadu tahay. Curfiga inoo soo socdana ama alcurf alcamali marka la yidhaahna iyada unbay ugaba jeedaan cibaaradan, ama caadadii ama mid caama oo taas caamkaa haba noqoto ama mid khaasa haba noqotay, xakam ayaa loogaba dhigayaa xukum sharciya sugitaankii, waana xukumkii sharciga ee wax nasoo ku yimi aanu jirin isaga khilaafkii iyo cagsigii, ama nas baaba yimi laakiin caama oo dhici karta iyadii laguba khaas yeelo ama taasba. Bal adigu waxa weeyaan dee waxyaalaha loo dee daliil sharci oo wax kastaba loo daliishado ay tahay ee haaliban waxaa dee loo isticmaalaa, daabidna ay u noqotaa, loo laabmaa wixii bal matalan xaggii sharcigii dee intu sharcigii kuba soo arooray xagga sharciga iyo xaggii luqada midna u laabano oynu kaba qaadano aanu lahayn ayaa loo caadadii loo laabmaa, oo caadadii ayaa deeta loo laabmayaa, bal markaa mid caama ama mid khaasa haba noqoto. Bal taas bay tahay. Macnuhuna caadadii wuxuu noqonayaa in caadadii waa la ictibaarinayaa oo masalan xukm lagaba qaato ama xukm lagaba yeelo, xukm sharciya xakam loogaba dhigto ama wax loo laabmo lagaba dhigto ayay caadadii noqonaysaa. Bal taasi waa tacriif caadiya curfi udhexeeya muxuu yahay. Bal taa marka hadaladiisa ay kuba yimaadaan labadooduba ayaan yar eegi doonaa in farqi udhexeeya inaanu farqi udhexayn. Wuxuu ihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: wa asluhaa asalkeedii waa qaacidadan asalkeedii xadiis kaba mid ih zukina waa la ogaaday oo bal iska takmilo weeye. Famaa ra'aahu waa wixii muslimiintu ay u ahay kaasba weeye asalkeedu. Kolley fa'du dee imaka mubtadaha halkanba khabarkii kaba dhigayno, fa'da umaynaan baahnayn, zaa'id bay noqon lahayde, laakiin lafdigii asarkan uu soo naqlinayaba way laba socotay, laakiin dee marka la eego san iyo siduu inooguba yaalo zaa'id baabay iskaba noqonaysaa. Oo wuxuu leeyahay qaacidadan dee meelaha ay gelaysay way inoo dambaysaa, masaa-isha loola laabmayaana wax tira lamaha suu duwanna waan arki doonaa, iyo axkaam iyo mabaaxis kala duwan bay yeelanaysaa oo xagga hore bal masalan aan laguba tiriyo ama sharaxin xisa inooguba imanaysaa halkan. Laakiin in caadadu xakam lagaba dhigayo loo adeegsanayo xukum sharciya sugitaankii, markaa nas khilaafsani aanu meesha inoo soo aroorin ama nas yimaado dee si ay ahayd aan kuba xambaarayno markaa naski Waayo qawaaciddii hore almashaqatu tajlibu taysiir iyo adararu yuzaal iyo adiladeedii lagaba qaatay. Culimadu siyaaqadan muraka aada u dee tarkiis kale kooban bay xaggooda kala yimaadeen maahe, waa nusuus sharci oo kala duwan bay qaacidadu kuba timi. Tii bay ka soo kala soo dhex baxeen cibaaradan kooban ee caamka shumuulka iyo istiicaabka leh. Haddaba alcaadadu in laga dhigayo xakam lagaba dhigayo, xukum sharciyo isbaatkiina marjic loogaba dhigayo, waxay tahay waxa u daliila buu leeyahay wixii soo arooray. Xadiis buu kaba cabireeye, kolley waa athare. Haddii bal matala marka xadiidka dee ku khaas yeelna rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh aqwaashii iyo afcaashii iyo taqriiraadkii, lafdigan ah maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan. Horta lafdiga bal wuxuu ahaa maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan. Kolley waana ka dheeraa intaasba, oo waa xagga hoosena waxay nooguba sugan bal isagoo xaafidkii shahiirka ee Calaa-i ka soo naqlinaya: lam ajidhu marfuucan fi shayin min kutubi alxadiidi aslan. Oo kutubta xadiidka nin xaafidana waa dee aqoon aada u sarreysana cilmiga xadiidka iyo cilmigan aan hayniyo qawaacidiiyo bal taasba ule luqadii iyo jaanibkaas, qarnigii sideedaad raggiisiina ahaa, horena aan malaa waxyaala dikrigii waa inoo horeeyey Khaliil ibnu Kilkadiib Salaaxudiin. Bal matalan ninkaas baa wuxuu leeyahay Ciraaqi iyo dee mashaayikhdiisiibuu kaba mid aha, Xaafid ibnu Xajar iyo mashaayikhdiisa mashaayikhdoodii buu noqonayaa. Ee maan helin kutubta xadiiska, ujeedadu xadiis ahaan iyo marfuuc ahaan iyo iyadoo rasuulka Ilaahay baa yidhi arrintu ay tahay, kutubtan qawaacidka iyo waxyaalo meelaha kuba soo noqnoqdee maan helin buu leeyahay. Halkaas cibaaradaa saxda oo walaa bisanadin daciifin sanahin baa inoo taalla, oo halkii ay noqon lahayd daalkii ayuunbaa ha noqday. Xataa sanad daciifana kumaan helin iyaduu ku soo arooray bacda duuli lbaxth, wainama huwa min qowli Cabdillahi bni Mascuud akhrajahu limaam Axmed fi musnadi. Adigu bal waxa weeyaan asarkan imika aan hayno ee ahaa kolley intan uu ka dheeraayo hadal Ibnu Mascuud weeye, uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala qulubtii dadkuu eegay oo qalbigii Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh buu arkay ka ugu mudan inuu yaho, markaasuu risaaladiisa gaadhsiinteedii u doortay. Haddana dadkii qulubtoodii buu eego, asxaabtiisabaa qulubtoodii ay noqotay qulubta ugu nadiifsan, ugu saafisan ama uguba mudan, oo markaasuu u doortay inay wasaaradiisii iyo asxaabtiisii iyo dee ansaartiisii noqdaan buu iyagii uba doortay taasba. Markaasaa wuxuu raaciyey wixii markaa muslimiintu ay u arkaan inuu fiican yahay waa wax fiican, waxay muslimiintu u arkaan inuu xun yahayna waa xun, waa wax xun. Hadalkiisa siyaaqiisna isagoo asxaabtii rasuulka iyo qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin kaba hadlayo hadalka yidhi, oo waxaaba laga dhadhansan karaa inuu u jeedo saxaabadii iyo wixii ay isku waafaqeen inuu taa uba jeedo. Bal matalan lafdigu dee cumuumkan haba lahaadeen, taaba weeye. Arrintan sheekhu uu yidhi in Axmed baa musnadkiisa ku wariyeyna sida sharaxa inoo taala. Sakhaawi oo kale kitaab aada u qiimo badan uu leeyahy oo la yidhaha Almaqaasid Alxasana, macnaa axaadiisan ama dee waxa hadalladan xadiis bayaanu noqonin bee xadiis lagaba dhigay dadka dhexdooda ku faaftay had iyo goor la maqlo ayuu kitaabka u dejiyey si uu bal xadiisyada ama hadallada haddaanay xadiisba ahaynba dee xadiidkiina uu sheego ciddii warisay, xukumkiina kolley qaaliban uu raacinaya. Haddaanu xadiis ahayna xadiis maahu odhanaya, hadduu kalaam kale yahay. Bal waa kitaabkaasoo waana kolley kutub ruuxu inuu ihtimaam u yeesho, cinaayiya daalacasho u yeesha ay mudantahay. Kutubta axaadiistan shuhurowday dadka dhexdooda kuba shuhurowday culimadu ay kaga hadleen. Dee kitaabkiisuna waa kitaab asiila marka la eego kitaab fannigaas ama qeybtaas asiila, walow dee kuwo ka waaweyn ay jiraan sida kitaabka Cajuluniya Kashfulkhafaay oo kale. Mar waxaan uga jeedaa kitaabka markuu xadiidkan dhiganayay ayaa wuxuu isaga kaba cabiray Axmed baa wariyey fi kitaab sunna. Sheekhana waxaan aragnaa fi kitaab lmusnad, fi lmusnad buu yihi kitaab sunna. Marka hadal buu raaciyaa wahuwa man cazaahu lilmusnadi. Kolley waa qaldamay.
Ciddii u tiirisay asarkan musnadka Imaam Axmed ee kitaab kaluu leeyaho Kitaabu Sunna ayuu kuba wariyey. Saas baa welibana wuxuu raaciya Abu Wail, waa taabicigii mashhuurka ahaa, ayaana dariiqiisa uu ku wariyay can Ibni Mascuud. Kale waxaad moodaana sheekheedna waa kale musnad buu kuba sugan yahay, walow waham kaba dhigay inaan waham jira xaggaa jirin, waham jirin, bal dee sheekha dhici karta inaan idhaahno malaa dee kolley hadduu kitaabkaa kala jiray oonu musnadkii un kaba heline, musnadka waa ku sugan yahay, musnadka Ibnu Mascuud buu kuba sugan yahay. Kolleyna raqamkiisu kutubtan raqamaysan raqamka 3600 ee musnadka Imaam Axmed weeye. Halkan uu yidhi Abu Wail can Ibni Mascuudna musnad halkaa kuma sugna taasi, Zir bnu Xubaysh can Ibni Mascuud baa riwaayadu ay tahay, lakiin Abu Wail Dabaraaniya baa kaba wariyey. Dee mana garan karo kitaabka uu yihi waa Kitaabu Sunna la yidhaah inay dariiqii uu Imaam Axmed ku wariyey Abu Wail can markaa Ibni Mascuud Zir ibnu Xubaysh can. Bal waxaan leenahay waana mawquuf Xasan uu yidhaahay, laakiin wahama jire san sheekhu Cali ay sheegaya waa wax jirta musnadku inooguma sugan yahay. Haddaba bal kaas baa u daliila ayay yidhaaheen. Arrinkiina waxaan aragnaa inuu asar yahay, in xadiis lagu magacaabaana waa majaaz ahaan un haddii wax laga waramo uun xadiiskii lagu idlaaqo oo siday khabarka u isticmaali jireen wax ka acamsan ayuunbay noqonaysaa, laakiin waa macno majaasiya, waa tawasuc suu xagga hooseba kaba cabirayo ee maaha tawasuco macnaha waa tajawuz ba halkan kuba sugane, dee arrinku xadiis maaha ee bal taas waana kan leh wayatabic gayra sabiili lmu'miniinna waaba waxa la ictibaarin karee. Almuhim se waxa weeyaan suurooyinkii loo laabmaya caadadu way kala duwan yihin, inta badanna waxaa loo laabmaa wixii aan xagga sharciga daabit ku lahayn, luqadana daabit ku lahayn baa curfigii ama caadadii loo laabmaa. Dee taasna inay xakam jaanibka u noqonayso, waxa laga qaadanaya ay noqonayso asal iyo asaas u noqonaysa, waa wax dee inoo muqarara oo shay dee inoo sugan weeye. Marka wa asluhaa asalkeedu qaacidadan macnaha waa daliilkeedii min alxadiidi, xadiis xaggii kaba ahaaday, zukina aliftuna waa lilidlaaqe, waa la ogaaday famaa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan kaaba weeye. Wactubirat haddaba caadadii waa la ictibaariyey oo xagga marka la eego inay dee wax la marjic u noqonaysa masaa'il kala duwan oo sharciyaba xagga taxdiidkeeda iyo dabdigeeda iyo waxyaalahaas waa la ictibaariyey. Kalcurfi ay kama ctubira alcurfu weeye, si dee curfigiiba loo ictibaariyey fii masaa'ila masaa'il. Masaa'ilidan uu leeyahayna wasankaa keensaday in laamta la kasriyo, ee laakiin lafdigan masaa'il mafaacil waa siiqatu muntaha aljumuuc oo dee waa wax malayansarifa oo dee waxay ahayd fii masaa'ila in la yidhaayo, laakiin wasankii baa taas keensanaya fii masaa'ila. Imaka markaa waan iska markaan aqriyaynin sidiisa u laqbaysanayno laamtan waan fadxinaynaa, wax daruura inaga inooma hayso inagu xambaaray taas. Fii masaa'ila masaa'il, masaa-ishaasoo kasiiratin badan oo lam tanxasir aan koobmahayno aan u koobmin liqaa'ilin, macnaa farabadni waxay ka qabto ruux qaa'iloo sheegayo iyadii tirinaya umaba koobmayso. Masaa'il badan baa loo laabmay oo la fiiriyey. Bal masaa-isha waxa waan arki doonaa, midhadh baan dee ka soo qaadan doonaa, inta kalena idinkaan idinku daynayaa inoo bas markaa tatabuci doonee. Imaka halkan wuxu uhi wactubirat kalcurfi, manaa wactubiratna waa caadadii waa la ictibaariyey kalcurfi iyadoo curfigii laba midoo marka waxa weya curfigii caadadii buu leeyahay, curfigii buu iyadii nadiir ugaba dhigayaayo curfigii bay la mid tahay. Haddaba in curfiga iyo caadadu inta badan culimadu wax keliyay kaba dhigaan oo waa dee shay laba shay oo isku mida uun curfigii. Curfiga markan wa'mur bilcurfi oo kaleo bimacna almacruuf sharcan taa ujeedno, waxaaba dhici karta macno kale inuu yeesho. Aayadda halkan baa loo daliishado oo qolooyin marka la yidhaha curfigaasi inuu yahay wixii la yaqaanay dadka agtooda macruufka ku ahaa, caadadoodii bay noqonaysaa. Marka adiladii iyadna baabkan buu noqon haddii wa'mur bilcurfi oo waa wixii dadka agtooda. Laakiin bal waxa weeye markan curfiga almacruufu sharcan aan idhaha xusnigiisi iyo wixii la yaqaanay dee waaba ka saaraynaa caadadii. Curfigii iyo caadadu waa wax keliya oo isku mid ah, saasay bacd alculamaa ama in culimada ka mid ah ama intooda badan fuqahada iyo isticmaalaadkooda iyo dee camalkooda sida kuba timi taa weeye.
Laakiin barhkood baa kala farqiya, furuuq dhowraanay barhkood sheegaan. Waxyaalahay ku kala farqiyaan waxaa ka mid ah, adigu kolley furuuqdaas waxay isuguba imanaysaa keebaa khaasa, keebaa labada caamsan unbay isuguba imanaysaa. Kolna curfigii bay caam ka dhigayaan, markaa caadadna soo hoos gelayso qaybihiisii ka mid noqon. Kolna caadadii bay caam kaba dhigaan barhkoodoo curfigina qaybaheedii uu noqonayo. Markaa wixii wax kala dheer maaha. Bal waxyaalaha ay ku kala farqiyeen waxaa kaba mid ah caadadu inay tahay curfi camaliya, macnaa qowl ma aha ee wixii ficil ahaa ee dadkii ay dee matalan iskaga ay ku noqnoqdeen ee ay dee waxa weeyaan ka caado yeesheen ee ay iyagu si joogtaa u laba yimaadeen ee camal ahaa, kaas baa caado la odhanaya. Ama curfigu shaygu hadduu camali yahay kaa caadada aan nidhi iyo hadduu qawli yahayba isaguna dee waxay agtoodii macruuf ku noqday oo wax la yaqaano iskaga daba tagaan noqday, curfigii waa la odhanaya. Markaa curfigiibaa ka waasacsan, ka caamsan oo qowl iyo ficilba uu yeelan, laakiin caadadu ficil iyo camali un bay noqonaysaa, waxyaalihii camaligaha. Taas iyadu waa mid oo bal masalan marka haddaan taan idhaahno kullu caadatin curfun bay noqon, caado kastaa curfi weeye wala cagsa, laakiin curfi kasta caado maaha. Arrin kale in oo waxa weeyaan barhkood ay ku kala farqiyaan, caadadu waa taa aan soo sheegnay oo waxay ku khaas tahay bilficli ama wixii camaligaa bay khaas ku noqon. Curfiguna wuxuu khaas ku noqon wixii qawliga ahaa. Markaa tabaayun baa udhaxaynayo, way kala dunaanaysaa. Midna waa wixii qawli ahaa ee dadkii ay caadaysteen, midna waa wixii curfi ahaa dadkii camali ahaa ee dadkii caadaysteen. Dee qeybta kalena oo bal matalan taas oo kale ay ku kala farqiyaan, dee barhkood baa curfiga ama caadada tacaamkaa kaba dhiga, curfina khaas kaba dhige oo caadadna ka dhiga wax dadkii ka wada dhaxaysa, ama dee curfigiina dad ama fi'a khaas oo kale ama meel khaas oo kale curfigeed kaba dhiga. Waxyaalaha ay barhkood furuuqday sheegaan waxaa kaba mida caadadu inay shaksi fardiba noqon karto, ruux wixii uu tacawuday ee ama uu caado kaba dhigtay caado laba odhanayo, laakiin curfi marka la odhanayo la isticmaalayo waa laa yakunu ila min aljamaaca, oo waa wax jamaaco iyo dad guud iyo ama jamaaca ay caado kaba dhigatay, taas baa curfigii loo isticmaalaya. Shaksi keliya arrintiisii curfi lama odhanayo. Bal waa furuuqo culimadu ay markaa caado iyo curfi, walow dee mu-adahoodu wax yahay, inta badanna marka la eego tafriiqooyinkoodaasi keebaa caamsanun ay tahay, arrintuna aanay ka baxahayn umuuraha qaacidadani ay ka hadlaysa aanay kaba baxahayn. Bal waa waxyaalahay kuba kala farqiyeen taasba dee in badan fuqahada isticmaalkoodiina waa inay isku mid yihiinba. Bal haddaba wuxuu leeyahay masaa'il fara badan ba, bal markaa waxaan kolley kusoo koobaynaa xagga masaa-isha loo laabmayo, iyadoo amhilo badan ay xagga hoose inoogu sugan tahay oo anigu waqti aanu haysane midhan uunan ka soo qaadan say namuudaj ama dee tilmaan u noqoto. Waxay tahay wixii aan xaggii sharciga daabit ku lahayn, uu soo arooray wixii, laakiin sharcigii daabit kuma laha, luqadiina marjic iyo taxdiid ama tafsiir iyo daabit kuma laha. Marka caynkaasa waxaan u baahanaynaa si aan u helan wixii curfigii ama caadadii baa loo laabmaya. Bal amhilada xagga hoose uu inoo sheegay waxaa kaba mida aqalu lxaydi wa akharu. Xaydku axkaam buu leeyahay xaggii shareecadii, nusuustii qur'aanka iyo xadiiskuba waatay kuba yimaadeen, ay kaba mid tahay haweeneydu marka ay xaydka leedahay naskii qur'aanka inaan ninkeedu u dhowaan karin ama u tegi karin, ay kaba mid tahay salaad inaanay tukanayn oonay soom tukanayno. Umuurahaasi waa axkaam sharciya. Laakiin xaydkii goorma bal matalan marka la eego da'dee dee intay waqtigee ugu yar, kollay ka ugu yarna labuu wada noqonaya xagga zamanka oo inta uu soconaye bal matalan ugu yar ee haddii waxaasi uu ka yar yahay dhiiggan la arkay uu kaba yaryahay aan xayd lagu tirinayn, marka uu gaadhana xaydkii la odhanayo waa zamanka ugu yar. Xagga da-dana waa taas, haweeneydu macnaa waqtigan dee waa wax dumarkii kuba yimaadee da-dee ugu yar ee ay suurtagaltay ina xaydo, waa labadan aqalku labadaba ku dhacaya, waa zamankii iyo sinigii. Bal matalan taas oo kale daabit shareecadii ma hayno oo xaggii sharcigii daabit taa inoo tilmaamaya ma hayno oo odhanaya xaydku intaasuu socdaa, hadday tahay muddadaasaa ugu badan, Muddadaasaa ugu yar. Ma jirto xaggii sharciga taxdiid, axkaamtin baan haynaa. Luqadii haddaan u laabanana, dee xaydku waa dhiiggaa dumar kaba imanaya in la yidhaha sabiil sixa u imanaya mooye, laakiin intaasaa ugu yar muddadiisa iyo intaasaa ugu badan luqadii midna kuma jirto. Maxay noqotay marka in dee waaqicii iyo wujuudkii loo laabmo, waa caadadii iyo curfigii loo laabmo oo wujuudkii inta uguba yar. Dee bal masalan zaman marka la eego da ahaan, waa tan ay dhahaan waa 9 sanadood oo qamari ayaa ugu yar waqti dumarka lagu tirin karo. Waxaan kaba yimi inuu xayd yahay, intaa wixii ka yari ma noqonayo, xayd baa markaa noqonaysa. Xagga waqtigiisa oo kale culimada qaar waa kuwan iyaguna dumarkii unbay weydiiyeen, tatabuceen, waa nooc dee bal matalan curfigii iyo wujuudkii maxaa jirayo, habeen iyo maalin baa ugu yar ama maalin dhanba ha laba yidhaaho. Ee hadduu dee dhig yaroo kooban ma aragtay oo marka dambena dib aanay uba arag, taasoo kale xayd lama odhanayo weeyo. Bal matalan taasba xagga agtarkiisa waa tan dee culimada qaarkood 15 yidhaahaan ayaa ugu badan, ee wixii kale cudur bay noqonaysaa iyo istixaado. Bal markaa maxaan u laabanay? Waa wujuudkii, waa caadadii baa loo laabmay, maxaa curfigii iyo caadadu ay tahay, bal taas buu u wadaa. Wa aqalu lbuluuqna waa intan anigu bal matalan kaaba gaabsanaya, inta kale rogrogta waana waxyaale iska daahira. Hadday waxyaale yimaadaanna markan fursada dambe dee aynu ku yar joogsana waxaa dib u eegayna bay iman doontaa, ee meelihii waydun sii calaamadsanun. In aqalulbuluuqna wuxuu uga wadaa oo uga wadaa waa aqalu sinihi, ruuxu waqti la yidhaah waa qaan gaadhay, da-dee ugu yar ee ruuxu uu ku qaangaadhi karaa. Dee iyada da hadday noqoto kolley waa 15 sanadood oo qamariya oo dhammaaday u buuxsamay, taas bay noqotaa. 15 sanadood oo qamariya oo u buuxsamay weeye, maha bilow inay tahay. Laakiin intaa in ka horeysa oo 9 jir iyo wixii ka dambeeya ixtilaam iyo xayd hadday yimaadaan buluuq waa imanaya. Bal matalan taasna umuuraha caynkaasi xaggee loola laabmaya? Dee curfigii baa loola laabmay oo curfigii iyo caadadii baa loola laabmaya. Bal taas boy bal matalan masaa-ishan uu dhiganaya ay tahay. Xagga hoosena kolley meelo qaarkood yar tasawurkooda waan filaya iyo ujeedadu aanay yar caddayni way jirtaa. Waqti anigu aan intaa ka badan ma haysto, yar eegta markaa mabaaxisaan yar tirinaya una. Laakiin waxaan leeyahay de idinka mid mid ha uga tegina, eegta kol haddaan kuba laabmi doono biidn illahi tacaala. Waayo kitaabkii kole haddaan lagu celcelinayno sidii beryihii hore kutubta dowr wax la odhan jiray waa la dhamaynaya, haddana isagii baa lagu celin, bal akthar min mara kutubta lagu celin jiray inta lasoo raacdo waa siduu kuba sugnaanayay. Raacashadeedna aan arkaya inay daciif tahay oo dadkii waaba shaqaalo, dee marka kitaabkii la dhigo waxaa laga yaaba shaqaynta hoos loo tago, nin waktigaa inuu hagaag u raacdo helaya waaba in yaroo kooban. Marka dambena si loogu noqdaa adag tahay. Kolley dariiqii wax lagu qaban jiray ee lagu dabdin jiray cilmigu kuba sugnaan jiray baa in badan inagaba maqanto. Saas baa dee iyadoo intiibana natiijadu ay yaraataa, waa raacasho la-aan, muraajaca la-aan. Bal markaa tarkiisa u saarno waxyaala ugaba laabano, bal ay waxyaala inoo yar buuxin karto untaas ayaan umuuraha ulaba imana. Horta kitaabkan kuba bilowne. Wactubirat waa la fiiriyey caadadii weeye oo xakam ahaan iyo inay dee xujo noqonayso waa loo fiiriyey kalcurfi, sida curfigoo kale, si curfiga loo fiiriyeyba wataan kala farqinay ama isku mid ka dhigay fi masaa'ila, masaa'il kasiirati badanoo lam tanxasir liqaa'ilin ku qaa'il aan u koomayn. Uma laha, haddaba waxa u sugnaaday laha lilcaadati qaacidadan mabaaxisu mabaaxis muhimatun faa'iide la weeyo muhim ah oo tacallaqat tacalluqday, iyada ku tacalluqday weeye. Si aynu qaacidadii horeba adarar yuzaal qawaacid kale u aragnay iyo mabaaxis jawaanib baa laga hadlaa bay leeyahay. Caado marka laga hadlayo jawaanib kala duwan baa laga hadlayaa inoogu tacalluqsan qaacidada. Fahaakahaa qaado, macnaa khud weeyo ismu ficil, qaado masaa-ishaas ama mabaaxistaa ku tacalluqsan bihimatin, waa bijiddin wa nashaad, waa dadaal iyo qasad adag iyo dadaal iyo nashaad iyo casmi kuba qaado. Macnaa waan kuu sheegaya, anigu waan kuu tirinaya. Waxay u baahan tahay qabashadeedii iyo fahamkeedii himo sare iyo nashaad iyo casmi iyo jindi bay u baahan tahay, ku qaado taas weye. Uma laha ay lilqaacidati, qaacidadan waxaa u sugnaaday mabaaxisu mabaaxis muhimatun muhim ah, faa'iida loo yuhtamu biha, tacalaqa tacalluqday oo biha dee iyada kuba tacalluqday. Fahaakahaa ay macnaa khudhaa dee qaado bihimatin bijiddin waijtihaadin kuba qaado. Maxaa u horeysa beydkan ugu horeeya baan ku beyd kalean raacinaya si waxyaalaha mabaaxista qeybta ugu horreeya aan eegna. Mabaaxistii waxaa kaba mida, bal shaygii waxaan leenahay waa caado, caadadiina waa shaygan lagu noqnoqonayo Ee la samaynayo maratan bacda ukhraa la samaynayo. Xataa ciidda waxay yidhahdeen ciidda ciid waxaa loo yidhi licawdihi maratan bacda mara, waxaan soo noqnoqonayo taas baa ciid loo yidhi. Caadadiina waa shay maaha wax mar la sameeyo itifaaq ahaan ruuxii ugaba dhacay, khalaas aanu mar dambe ugu noqon, waa caadadii lama odhanayo, waa shaygan soo noqnoqonaya kaas bay caadadu tahay. Oo bal masalan waxay keenaysaa maadat alcaada takraar shay wacawdahu takraaran kasiiran. Lafdiga takraarna kollay taadu way fadxisan tahay, waayo carabka dadkay kusoo noqnoqotaa kana dhacdaa iyadoo tikraar ay leeyihiin. Tikraarna luqada ma aha. Waxay yidhaahaan laba ficil, laba ismi un baabay sheegaan wax tifcaal kuba yimaada, tibyaan iyo tilqaa. Luqada marka la eego wixii aan labada ahayn tafcaal inay ku yimaadaan mooye tafcaal kuma yid. Macnaha ujeedadu iyadoon kasrino waa noocan masaadirta ah, iyadoon kasrino xarafkiisa hore ta'da ah, tibyaan iyo tilqaa ayuunbaa la jiray yidhaahaan. Wixii aan labada ahayn tifcaal lagama cabiraya ama ta'da lama kasrino. Marka tikraar laxni bay markaa noqonaysaa, tikraar ee takraar unbay markaa arrintu tahay. Kolleyna waa taasi jaanibkaasi u badan yahay. Wix haddaba shaygan soo noqnoqonayo weeye wixii dariiqulitifaaq ka dhacay ruuxu isagoon uma baraarugin oon waxaan dee had iyo goor la sameeyo aan ahayn, taa caado laguma dhigayo. Haddaba taas maxay noqonaysaa mabxadka hore? Caadadu imise goor bay noogu sugnaanaysaa? Macnaha shayga marka imise goor la sameeyaan odhanayna wixii waa caado mar keliya oo wixii dhacay miya caado ay ku sugnaan? Inta badan kuma sugnaatee suurooyin, laakiin ay u laabmaan way jirta laba saddex. Macnaha waa intee goor ayaa samaynta shaygan la sameeyey ay caado ku noqonaysaa? Taasi waa ta koobaad. Umuuraha kalena in waan arki doonaa mabaaxista beytka hore un baan eegaya. Awaluhaa haddaba mabaaxista ka ugu horreeya waa fii ma wixii tahbutu ay sugnaanayso oo diitani diidu ishaaro waxay u tahay waa qaacidadan alcaada, de maya caadadii weeye, di oo caadadii ah. Marka diina faacilkii dee waa maxal rafcuu yaalaayo, tahbutudan ficilka ah faacilkiisii weeye, markaa waa marfuuc. Bihina dee waxaa caydkii u laamayay maadan mawsuulka ah weeyo. Ka hore waxa weeye fii ma wixii tahbutu ay sugnaanayso di caadadani bihi isaga ay kuba sugnaanaysa, waa xagga muddada. Wa amruhu kaas kaa arrinkiisu waa amru maa tahbutu bihi alcaadatu wey, waxa ay caadadu ku sugnaanaysa arrinkiisu mukhtalifun mid iskhilaafsan weeye filma'khadi xagga meesha laga qaadanayo, waa xagga daliilka, oo ujeeddadu wax mar ku sugnaada iyo wax mar asal ahaan aan ku sugnaan karin in ka badan loo baahan yahay ayaa jira. Oo marka la eego xagga daliilka iyo wuxuu keenayo ama waxaan iyada loola laabmayo way kala duwan yihiin, waxay ku sugnaanayaan bay kala duwan yihiin. Waanu inoo tirin doonaa haddii ala yidhaha kuwaasoo waa halkan oo iyada ma gudagelayna imaka, sababtu waa tirintii waxyaalihii kala duwanaa iskhilaafsanaa xagga caadadu waxay ku sugnaanaysa intaa weyn. Wa amruhu ka amarkiisu mukhtalifun mid iskhilaafaya way fi lma'khadi xagga ma'khadka iyo meesha laga qaadanayo daliilka. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.